Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii sideedaad ee barashada luqadda Ingiriiska, gaar ahaan A1 level ama qaybtii beginnerka aasaaska ahaa. Marka cashiro kala duwan aan qaadanaynay, cashirkii u dambeey wuxuu ahaa in dhar aa iibsan jiraysid, inaad ku hadli jirto qaabka dharka loo iibsado marka af Ingiriis aad ku hadlaysid. Haddeerta waxaa isla arkaynaa qaabka cimilada loo sheedo, cimilada kala duwan markaa isla fahmayna. Marka cashirka sideedaad, describing the weather. The weather, cimilada ayaa markaa qeexayna. Describe waxaa waa in la qeexo, wax laga sheedo ayaa loo yaqaanaa. Okay, vocabularies, ereyada isla fiirinaynaa. Weather waa cimilo. Okay, weather waa cimilo. Weather waa cimilo. The weather is nice today. Cimiladu way fiican tahay maanta. Okay, tusaale af Ingiriis markaa ku dhehaysid cimilada maanta way fiican tahay, waxaa leedahay "The weather is nice today." Cimiladu maanta way fiican tahay. Rain waa roob. Rain waa roob. It is raining outside. Banaanka roob ayaa ka da'oy. It is raining outside. Banaanka roob ayaa ka da'oy. Tusaalada waa tusaalaha weeyaan. It is raining outside. Banaanka roob ayaa ka da'oy. Marka rain waa roob, raining roob da'id waa roobkii markuu da'oy. It is raining outside. Sun waa qorax. Sun waa qorax. The sun is shining. Qoraxdu way ifaysaa. Maalmo qaar cimiladu waa qorax, sooma? Sun ayaa, sun waa qorax, laakiin markay qorax a tahay sunny camal aa dhehayna dabcan. Laakiin tusaale kale qoraxdu way ifaysaa markaa dhehaysid "The sun is shining." Qoraxdu way ifaysaa. The sun is shining. Qoraxdu way ifaysaa. Tusaale kale waxaa rabtaa inaad dhahdo saaka waa soo kacay, waxaana arkay qoraxda ifaysa. Intaas isku qabo maadaama wax badan aad soo qaadato. I woke up this morning and I saw the sun was shining. Is shining. The sun was shining ama is shining, labadaba iska dhigi kartaa adoo grammarka fiirinayn. Okay, cloud waa daruuro. Cloud waa daruuraha caadiga aan naqaano. There are a few clouds in the sky. Daruuro yar ayaa markaa cirka ku yaalo oo kale ayaa dhigi kartaa. There are a few clouds in the sky. Sky marka waa cir. Wind, dabeel. Wind, dabeel. It is windy today. It is windy today. Maanta waa maalin dabeelo socdaan. It is very windy ade, very windy today. Maanta waa maalin dabeelo zaa'id ay jiraan. Snow waa baraf. Dabcan wadankeena baraf kama doo, laakiin waa wadamada baraf ka doo. Baraf markuu daa waxaa leedahay it is snowing. It is snowing heavily. Si aad ayaa baraf u da'ayaa. It is snowing heavily. Si aad ayuu barafku u da'ayaa. Fog waxaa la xeebo, like waxaa la sawirkiisa idin hayaa. Markuu tusaale kale sidaan oo kale wadooyinka markay yihiin la fog. Okay, marka sawir ahaan unbaa idinkugu sharxi karaa, marka waa fahmi kartaa, sooma? So marka sidaan oo kale cimiladu ay tahay fog ayaa loo yaqaanaa. So af Soomaaliya ceeb ceeb camal oo soo qabtay. So laakiin af Soomaaliya si rasmi I don't know. Marka haddii aad garanaysa qayb comment kusoo qor. Okay, markuu cimiladu sidaan oo kale ay tahay, like aa u maleysid in meesha dab laga sidoo kale oo aad markaas cimiladu ay sidaas kale u tahay. Marka tusaale kale markii the road is covered in fog, wadan the road waxaa lahaa yani wadada. The road is covered in fog, waxaa markaasi daharay ama qarinayo yani waxyaalahaas fog ayaa loo yaqaana wadada markii sidaas noqoto. Marka sawir ahaan idin tusay, qofkii Soomaali si rasmi yaqaanano waa okay. Hot, kulul alla. Hot waxaa waaye kulul. Hot, kulul. It is hot today. Maanta waa maalin kulul. Cold, qabow. Marka qabow markay tahay, tusaale kale banaanka baraf markuu da'o meel qaar, it is really cold outside. Banaanka aad ayay u qabow tahay. It is really cold outside. Banaanka aad ayay u qabow tahay. Outside marka banaanka laga wadaa, waa taqaaniin. Get outside, banaanka aad oo kale. Get outside waa maxay? Banaanka aad oo kale. Warm waa diiranaan, maalin iska diiran oo iska normal ah. The weather is warm and nice. Cimilada waa mid iska diiran oo wanaagsan. The weather is warm and nice. Okay, marka weerooyinka isla arkeenaa, phraseska. And what is the weather like today? Cimiladu waa sidee maanta? Tusaale qof aa rabtaa inaa cimilada wax ka weydiiso, waxaa dhehaysaa "What is the weather like today?" Cimiladu waa sidee maanta? What is the weather like today? Cimiladu waa sidee maanta? Qof Maraykan jooga haddii ay istaqaaniin, "What is the weather like today?" aa dhihi kartaa. Cimiladu waa sidee maanta? It is sunny waa haddii qorax jirto. Wuxuu ku leeyahay qoraxa jirto. Okay, waxay tahay mid qorax leh. It is sunny. It is raining. Roob ayaa da'oy. It is very hot today. Maanta aad ayay kulushahay. There are clouds in the sky. Waxaa cirka ku yaalo daruuro, laakiin weli roob ma di'i dabcan.
It is cold outside. Banaanka aad ayuu qabow yahay. It is windy today. Maanta waa maalin dabeelaha. It is snowing. Baraf ayaa da'oyo. I like a warm weather. Waxaan jeclahay cimilo diiran. Mujida. So what is the weather like today? Mar su-aashaas ugu muhiimsan bis, su-aalo kale ma jiraan markii cimilada laga hadlayo. Cimilada kala duwan waxay noqon kartaa: it's sunny, maalin qoraxeed; it's raining, maalin roobaad; it's very hot today, maalin aad u kulul; and hot day waa maalin aad u, it's very hot today, aad ay u kulushahay maanta cimiladu. Marka waa maalin cimiladu ay cirka daruuro ay ku jiraan oo kale. There are clouds in the sky. Cirka waxaa ku yaalo cimilo dheesa, daruuro adhee, sorry. It is cold outside. Banaanka markuu qabow yahay waxaa leedahay banaanku waa qabow maanta. And it is windy today. Maanta waa maalin dabeela. It is snowing. Waa maalin baraf da'ayo. I like warm weather. Cimiladu markay diirinta waan jeclahay. Okay, mini dialogue, sheeko gaaban ama sheekeysi gaaban, at home, guriga dhexdiisa ka dhici doono. Aamina iyo Cali oo sheekeysanaya. Marka waxaa isleeyihiin marka, "What is the weather like today?" Cimiladu waa sidee maanta? It's sunny and warm. Waa maalin qoraxa jirta oo diiran weliba. Perfect for walk, oo ku fiican in, perfect, ku fiican, for walk, in lagu socdo oo orod lagu sameeyo, socod dabcan, walk. Okay. Oh, that sound is nice. That sound is nice. Taasi waa mid aad u fiican. Sound is nice waxaa waaye waxay u muuqataa mid aad u fiican. That sound is nice waa mid aad u fiican. Yes, but it is going to rain later. Laakiin waxaa soo di'i doona roob. It is going, waxay u eg tahay, to rain later, in roob uu soo di'i doono. Oh no, may I better take an umbrella, an umbrella, an umbrella. I better take an umbrella. Waxaa ii wanaagsan markayna qaato umbrellada ambaasha markaa lasii dhido roobka, umbrella. Okay, good idea, fikrad fiican. It's also windy day, windy today. Sidoo kale maanta dabeelaa jiro. So be careful, iska taxadir. Thank you for the advice, Cali. Aada u mahadsan tahay advicekaada ama taladaada. Advice waa talo. Thank you for the advice, waa ku mahadsan tahay taladaada, Cali, Caliyow. Okay, grammarka markaa isla focus gareeno oon ereyaraan ka fiirinayna grammarka mar walba. It is waa adjective aa lagu dhahay. It is sunny, qorax baa jirta. It is cold, qabow baa jira. It is hot, kuleel baa jira. It is windy, dabeel baa jira. Okay, marka it is plus adjectiveka, adjectivekana waa sunny, cold, hot, windy. Waxaa loo isticmaalaa marka laga hadlayo cimiladoo kale. So marka waxaa isticmaali kartaa ereyada sida qorax, roob, baraf iyo dabeel iyo wixii lamid ah. Marka waxaan rajeynaya cashirkan oo cimilada ku saabsan inaad si fiican u fahanteen. Insha Allah ciwaano kalan kasoo hadli doonaa. Qaybta af Soomaaliyana waa kana asoo af Soomaali ku qoran. Haddii aad doonaysid, qaybta hoose ka akhrisanaysaa. Sidoo kale cashirka mujaanina linkii hoose soo dhidaa mar weliba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.